Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay kitaab alxaj iyo axkaamtiisa. Qaala raximah llahu tacaala: walixraamu huwa niyat dukhuuli fi nusuki. Ixraamku waa rukunka koobaad ee ka mid a arkaanta xajka. Marka maxaa ixraamasho la idhaahdaa? Goormaa la odhanayaa qofkii xaj buu ixraamtay ama cumro ama xaj iyo cumro wada socda? Ixraamku waxa weeyaan buu ihi qofku inuu niyeysto cibaadadii xajka ama cumrada ama labadoodaba inuu bilaabay, waa inuu niyeysto. Ixraamku maaha niyada guud ee qofkuu niyeysanayo inuu sanadkan xajiyi doono ama waktiga soo socda inuu cumraysan doono. Ixraamku waa qofku markuu niyeysto inuu gudagalay oo uu bilaabay xajkii ama cumradii, kaasaa ixraam la idhahdaa. Fayanwi, siduu haddaba u niyeysanaya? Fayanwi waa niyoonayaa buuhi biqalbih, qalbigiisa ayuu ka niyoonayaa addukhuula, gelitaan, fi lxaji, xajkii uu gudagalay, lilaahi tacaala, ilaahay daraaddii isagoo u xajiyaya. Oo hadduu niyeysto inuu xajkii bilaabay laakiin uu u bilaabay ligayr illah, cid aan ilaah ahayn uu u niyeystay, kaasi xaj ansaxa noqon maayo, waa niyadii ikhlaaska ayaa ka maqan. In kaana waa hadduu yahay yuriidu mid doonaya xajan, hadduu xaj doonayo, aw ilcumrata, ama cumradii inuu bilaabay uu gudagelay buu niyeysanayaa, in kaana yuriiduhaa, oo hadduu cumro doonayo qura, aw ilxaja waalcumrata, ama xaj iyo cumro labadaba inuu gudagalay uu bilaabay buu niyeysanaya, in kaana yuriidu hadduu doonayo alqiraana, isku larhistooda, xajkiiyo cumrada inuu isku ladha hadduu doonayo. Markaa ka hore in kaana yuriidu xajan waa ifraadkii, xaj qura ayuu ixraamanaya. Aw ilcumratana waa tamatucii, haddii uu doonayo ashhurulxaj inuu cumraysto kadibna sanadkaa u xajiyo. Aw ilxaja waalcumra, xaj iyo cumro labadaba hadduu wada niyeysanayana waa qiraankii. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buuhi an yatalafada inuu ku dhawaaqo bidalika, shaygaa uu qalbiga ka niyeystay, aydan ku noqoshe bilisaani, carabkiisa inuu kaga dhawaaqo. Marka qolooyin kale waa lagu dhawaaqayaa ixraamashada, waxay markaa xujaysanayaan in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi labeyk allaahuma xajan, laakiin sida saxiixa ah taasi ma aha dhawaaqis uu niyadii rasuulku calayhi salatu wasalaam uu ku dhawaaqay. Niyada in lagu dhawaaqa waxay noqonaysaa inuu yidhaahdo naweytu xajan ama naweytu xajan wa cumra ama naweytu cumratan, laakiin labeyk allaahuma cumratan ama labeyk allaahuma xajan iyadu niye ku dhawaaqis maaha, waa talbiyadii lala imanayey marka la niyeysto xajka ama cumrada dabadeed lala imanayay. Uma intaa dabadeed yulabi wuu talbiyadeysanaya raafican xaalo iyo mid kor u qaadaya sawtahu, dhawaaqiisa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa ii yimi Jibriil faamaranii an aamura asxaabii waman maci an yarfacuu aswaatahum bilihlaal. Wuxuu i amray inaan faro saxaabadeed iyo cidda ila socoto oo dhan inay talbiyada kor ugu dhawaaqaan. Oo ihlaalka talbiyada looga jeeda. Walihada riwaayad kale waxaa ku timi bitalbiyati, talbiyada inay ku dhawaaqaan. Walihaada saxaabadu talbiyada aad bay ugu dhawaaqayeen. Markii 30 mayl ay ka socdeen magaalada Madiina ayay xabeebteen. Walmar'atu, gabadhuna, takhfiduhu, hoos bay u dhigaysaa, yacnaa sawdka iyo dhawaaqa, oo iyadu kor u qaadi mayso. Waa sida lagu yaqaano markaa shareecada, salaada iyo meelaha kaleba, in dumarku markaa aanay sawdkooda aanay maqashiin ahayn ragga. Fayaquulu wuxuu odhanayaa markuu talbiyadeysanayo: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak.
Waa talbiyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mushrikiintii carbeedna iyada lafteeda ay ku talbiyadeysan jireen, laakiin waxay ku dari jireen ilaa shariikan huwa lak, shariig adigu aada leedahay mooyaane mid kale ma lihid. Waana tii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u diiday, uu lahaa war ka daaya oo hadalka laa shariika laka ku joojiya. Talbiyadana macnaheedu waa ijaaba, oo labayk allaahuma ijaabatan ajabtuka ijaabatan bacda ijaaba. Ilaahu xajkii baad iigu yeedhay iyo gurigaaga, yeedhmadaada waan ka jawaabay oo waan ka jawaabay weyaan macnaheedu. Uma talbiyada dabeed yusalii, wuu saliya, wayusalimu, wuu salaamaya cala nabiyi sala allah alay wasalam bisawtin, dhawaaq buu nebiga ugu saliyaya, uu ku salaamaya akhfada min dalika, dhawaaqii markaa talbiyada ka hooseeya. Suu talbiyada ugu dhawaaqayey si ka ladifan buu nebiga calayh salatu wasalaam ugu saliyaya. Wayasal llaha tacala aljana, ilahay jannu weydiisanayaa, wayastaciidu bihi min annaar, naartana wuu ka magan gelayaa. In talbiyada dabeed nebiga calayh salatu wasalaam lagu saliyayo wax daliila oo gaari kumuu soo aroorin. Guud ahaan waxay u daliishanayaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso salliga nebigana calayhi salaatu wasalaam laga dabageeyo. Warafacnaa laka dikrakana waa u daliishadeen, oo Mujaahid iyo mufasiriinta qaarkood ay ku fasireen laa udkaru ilaa watudkaru maci, mar kastoo aniga lay xuso laysoo hadal qaado adigana waa lagu soo hadal qaadaa. Laakiin meelo badan baa shareecada ku soo arooray oo dikriga Ilaahay, dikriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo kusalligiisa aan la raacin. Wayukthir wuu farabadinayaa atalbiyata buu farabadinaya fii dawaami ixraami, intuu ixraaman yahay oo dhan, qaa'iman xaalo uu taagan yahay, wa qaacidan xaalo uu fadhiyo, waraakiban xaalo uu gaadiid saaran yahay, wamaashiyan xaalo uu lugeynayo, wamudajican xaalo uu yahay mid dhinaca u jiifa. Waana sida saxaabadu samayn jira, sida Ibnu Cumar oo kale, annahu kaana yulabi raakiban wanaazilan mudajican. Wa junuban xaalo uu yahay mid jinaabaysan, oo xaa'idan xaalo gabadhu ay tahay mid xayd leh. Oo dee talbiyadu qur'aan maaha, oo qofka janaabada qaba iyo gabadha xaydka ay loo diidi maayo, sida dikriga kaleba aan loogu diidahayn. Rasuulkuna calayh isalaatu wasalaam Caaisha oo xayd leh wuxuu ku yihi isnacii maa yasnacu alxaaj hayra an laa tatuufii bilbeyt. Wax allaaliya waxa ay samaynayaan dadkaa xajiyayaa samee, laakiin kacbaduna ku dawaafi. Macnaheedu waxa weyaan gabadhu markay xaydka leedahay dawaafka ayuunbaa mamnuucka ilaa ay daahirgaroobayso. Sacyigu sidiisa mamnuucugama aha, oo tahaaradu shardi uma aha sacyiga, qof aan daahir ahayn waa sacyin karaa, oo halka lagu saciyayaana masaajidka ka mid maaha, laakiin waxaa shardi u ah inuu dawaaf saxiixi ka horeeyo, oo sababtaasaanu isagu uga ansaxahayn gabadhii xaydka. Lakiin markay dawaafka dhamaysato kadib hadday xayddo ama dawaafka dabadeed qofku haddii uu tahaaro jabo, sacyigiisa waa iska wadan karaa. Wayataakadu waxaa sii adkaanaya istixbaabuhaa talbiyada sunanimadeeda cinda tagayur alaxwaal, markay axwaashu isbedeshiyo, walazmaan wakhtiyadu markay isbedelaan, iyo walamaakin iyo meeluhu marka ay isbedelaan, ka sucuudin sidaa marka uu meel taagan korayo, wa hubuutin markuu meel godan ku dhaadhacayo, wa rukuubin markuu gaadiid fuulayo, wa nuzuulin markuu gaadiid ka daadegayo, wa ijtimaaci rifaaqin iyo dad wada socday oo rafiiq ahaa marka ay isu yimaadaan, wa cinda asaxari iyo wakhtiga suxuurta marka la gaadho, wa iqbaali leyli wanahaar iyo habeenku markuu soo fool yeeshay markay maalintu soo fool yeelato, wa adbaari salaat iyo salaada dabadeed, oo jinsigii baa loo jeeda salaadaha, wa fii saa'iri lmasaajidi iyo masaajida oo dhan. Walaa yulabi talbiyadaysan maayo fii tawaafi wa sacyi, dawaafka iyo sacyiga dhexdooda talbiye la iman maayo. Oo waxaa Cabdullaahi bnu Cumar radi allahu canhu uu samayn jiray magaalada Maka markuu soo galo Ama intaanu gelin Dii Tuwa meesha la idhaahdo, halkaasi ayuu habeenkii u hoyan jiray. Dii Tuwa waa meelaha iminka ay ku taallo belediyada waxa weeyaan ama dowladda hoose ee Maka, xaafadan waxa weeyaan u dhow Jumayze la idhaahdo. Kadibna wuu meydhan jiray intaanu Maka gelin, sidaynu ku arki doonno insha Allah sunanka. Talbiyadana markay Kacbadu u muuqato ayuu jari jiray. Wa yukhbiru ana rasuula allahi facala dalika, waxaanu sheegi jiray in rasuulku calayh salatu salaam uu sidaas samayn jiray. Markaa rasuulku alayh salatu salam markay Kacbadu u muuqataba talbiyada waa joojin jiray. Xadiidka qaarkeedna waxaa kusoo aroortay yani markuu dawaafka bilaabo xajarul aswadka waxa weeyaan uu taabto inuu talbiyada markaa uu goyn jiray. Walaa yaqtacu talbiya, talbiyada jari maayo, bikalaamin hadal ku jari maayo, bimacnaa hadal isagoo talbiyadii weli aan dhammayn intaa la akhrinayo hadal ku jari maayo, ma ficna inuu hadal ku jaro. Fain sallama calayhi insaanu, hadduu qof salaamo, radda calayhi, salaanta wuu uga jawaabayaa. Weliba waa sunna bay leeyiin inu uga jawaabo, waajib kuma aha, waayo in la salaamo qofkaa talbiyada wada oo laga kala dhex galaa sunna maaha, waa qof dikri ku mashquulsan. Waidaa ra'aa markuu arka shay-an shay oo faacajabahu shaygaasi uu cajab geliyey, qaala wuxuu odhanayaa: labayka ina alcaysha cayshu laakhira, Ilaahay uu ku ajiibay, nolosha dhabtaahi waa nolosha aakhira. Wax uu markaa karaahaysta hadduu arkana saas oo kale, wax marfuuco markaa kusoo arooraya taa ma jiro. Halkana wuxuu ka bilaabaya waxa loo yaqaano maxduuraat lixraam, oo looga jeedo alashyaa alatii taxrumu cala alinsaani bisababi alixraam, ashyaa marka hore qofka xalaal u ahaa, laakiin mar allaaliyo markuu xaj ama cumro ama labadoodaba ixraamto xaaraan ka noqonaya. Muxaram iyo maxduurna farqi baa udhexeeya. Muxaram waxaa la idhaahdaa waxaa sidiisa ay shareecadu u diiday, ay mamnuucdayba. Maxduurna waxa la idhahdaa wax asal ahaan banaanaa, laakiin sabab awgeed mamnuuc ku noqday, sabab awgeed qofka loogu diiday. Marka leeyahay maxduuraat lixraam waxaa la tilmaamayaa intaanu qofku ixraaman ashyaadani xalaal bay u ahaayeen, waxay kaga xaaraantimoobeen ixraamashada, marka ixraamkiisu uu dhammaadana xalaalnimadoodii bay ku noqonayaan. Wuxuu uhi waidaa axrama, markuu qofku ixraamto, bimacnaa uu niyeysto xajkii ama cumradii ama labadoodiiba inuu gudagalay, markuu niyeysto, xaruma caleyh waxaa xaaraan ka noqonaya khamsatu ashyaa, shan shay ayaa xaaraan ka noqonaya. Axaduhaa, shantaa midkood, waa lubsu lmakhiit, waa inuu xidho dharka loo fasilay sida xubnuhu ay u yaalaan, yacanaa dharka u samaysan qaabka ay xubnuhu u samaysan yihiin. Makhiidka kaasaa looga jeeda, muxiidna way yidhaahdaan, waana isku macnuun baa looga jeeda. Ee makhiid loogama jeedo shay kasta oo tolliin uu ku dhacay. Shayga tolliinbaha ku dhaco oo dawaar ha maro ama gacanba ha lagu tolee, haddaanu u samaysnayn qaabkii xubnaha Ilaahay u abuuray, haddaan loo fasilin marada, ta la diidan yahay maaha. Waxaa dhici karta dee go-a in hareeraha markaa laga soo laabo oo dawaar markaa lagu laabo darafyada, marka lama odhanayo dee kaas waa makhiid oo wuu tolan yahay oo xidhashadiisu qofka ixraaman xaaraan bay ka tahi la odhan maayo. Ee makhiidka waxaa looga jeedaa almuxiit, oo athawb almufasal calaa qadri alacdaa, waa marada u tolan qaabka xubnuhu ay u yaalaan, sida dee khamiiska iyo shaarhka iyo surwaalka iyo wixii lamida. Isagaaba tusaale wuxuu ihi kal qamiisi weeye, sida qamiiskii, shaarhkii iyo kan dheer labaduba qamiis way noqonayaan. Wasaraawiili iyo saraawiishii, walkhufi khufkii, iyo walqabaa iyo koodhkii dheeraa, wa kulli makhiitin iyo mid kasta oo loo fasilay qaabka ay xubnuhu u samaysan yihiin. Wama stidaaratuhu iyo shayga wareegiisu uu yahay, uu wareegsan yahay, kastidaarati almakhiit, Sida wareegga marada qaabka xubnaha loo fasiloo kale, oo binasjin lagu fasilay samayn la sameeyey, oo markii la sameynayey baaba qaabkaa loo dhigayba. Wa talbiidin, ama loo tolay ama laysugu dhejiyey, macnaa wax laysugu dhejiyey, haddii la doono xabag baaba laysugu dhejiyeyba, iyo wa naxwi dalika, iyo waxaa wixii waxa weeyaan shabaha. Marka waxaa u daliila masaladaas xadiidka Bukhaariyo Muslim wariyeen can Ibni Cumar. Rasuulka waxaa la weydiiyey maa yalbasu lmuxrim, qofka ixraamani muxuu xidhanaya, yaana min athiyaab, dharka muxuu ka xidhanaya? Qaala laa yalbasu lqumusa wala alcamaa'ima, khamiisyada xidhan maayo, cimaamadahana xidhan madaxa ku duuban maayo, wala saraawiilaat, surwaalana xidhan maayo, wala albaraanis, khamiisyada ay koofiyaddu ku tolantahay ama koodhka ay koofiyaddu ku tolantahay baa baraanis la idhahda, kuwaana xidhan maayo. Wala alkhifaaf, khufna xidhan maayo, ilaa axadun laa yajidu nacalayn falyalbas khufeyn, haddaanu laba kabood helin markaasbuu khufeynka xidhan karaa, kabaa buurhkiina khufka ayay lamid yihin. Walayaqtachu maa asfala min alkacbayn, markaa baahidu ay u geysay labada kuraamood hoostooda markaa hagaa ha ku jaro, labada kuraamood wixii la simanaya wixii ka sarreeya ha ka gooyo. Walaa talbasu min athiyaabi shayan masahu zacfaraan aw warsun, ha xidhanina maro zacfaraan la mariyey ama geed kale alwarsu la idhaahdo, oo labaduba waa nooc min aiib weeye, waa nooc markaa uduga ka mida oo dharka lagu sibaaqeeyo, oo raayixa ayiba ayay leeyihin. Oo marada kuwaa la mariyey in la xidho waxaa loo diidayaa masale soo socoto ah inaan loo ogolayn uduga qofka waxa weeyaan ixraaman. Waxaa ku jirtay oo Bukhaari uu ziyaadiyey walaa tantaqibu almar'atu almuxrima walaa talbisu alqufaazeyn, gabadha ixraamani niqaab xidhan mayso, qufaazeynna xidhan mayso. Galoofiskan markaa dumarku gacmaha gashadaane gacmahooda ay ku qariyaan. Marka kuwa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiida ku sheegay wixii la mid ah ee madaxa markaa lagu asturo, sida cimaamadda madaxa loogu asturo, iyo wixii sida kuwaasi ay u tolan yihiin oo ah qaabka xubnuhu ay u yaalaan loo fasilay, waxaasoo dhan waa looga qiyaas qaatay. Wayaxrumu caleyh, waxaa kaloo xaaraan ka ah qofka ixraaman aydan ku noqoshee satru ra'sihi, madaxiisa inuu asturo oo uu qariyo, oo uu ku qariyo bimakhiitin, wax tolan oo madaxa loo fasilay dee sida koofiyaddii oo kale, iyo wakhayri waxaan tollayn sida inuu go' saaro oo kale. Makhiidkaasoo mimaa ka mida ashyaada yucaddu lagu tiriyo filcaadati sida loo bartay saatiran. Ma aha madaxa in wax laga sarraysiiyaba in la diidayo, oo waxa curfi ahaan iyo caada ahaan laysla yaqaano in madaxa markaa lagu qariyo oo lagu asturo, kaasunbaa la diidan yahi, sida koofiyaddii oo kale iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin wax madaxa markaa asturaya, laakiin caadatan madaxa in lagu asturo aan loogu talagelin, sida qofku alaabuu ku qaatoo kale oo uu dul dhigto halkaas, shandadiisi uu halkaa dul dhigay, madax qarintii ama madax asturiddii loo diidanaa qofka ixraaman maaha taas. Waayo in alaab madaxa la dul dhigto curfi ahaan iyo caada ahaan madax asturid looma yaqaan. Waxaa kaloo la mida dee inuu dallaayad hadhsado ama saqaf guri ama gaadhi. Walihaada baa nebigu calayh salatu salaam markuu Carafo taagnaa go-iisaa loo hadheeyey oo ceedceedda markaa lagaga qariyey. Walihaada wuxuu ihi falaa yaduruhu dhibi maayo alistidlaalu, harsashada uu harsado bilmaxmili, maxmilka waxa loo yaqaan oo waxa weeyaan guradan uu saaranyay markuu qofku rukuubka ama awrka ama hasha dee uu saaran yahay, ayaa inta qoryo loo taago ayaa qoryaha la hadheeya. Markaa kuwaasoo kale inay hadheeyaan dhib male, saqafkii gaadhiguna waa la mid. Wa xamlu cidlin wa zimbiilin, Saasoo kale dhibi mayso inuu qaado kiish weyn oo dee alaab iyo waxaasi ay ugu jirto, iyo inuu zimbiil qaado salladii weynadii wanaxwi dalika, iyo waxaa wixii shabaha oo madaxii haba qariyabee curfi ahaan iyo caada ahaan aan loo aqoon inuu yahay wax madaxa astura. Walaysa lahu uma banaano qofka ixraaman an yazura ridaa'ahu, go-a uu dusha ka huwan yahay inuu baldhamo ku xidho. Imika waxaad arkaysa dadka qaarkood oo go-a dusha ay ka huwanayaan ribidhow sameeyey, dabeetana ribidhadaasunbay ku xidhayaanu, waa sidii shaadh uu gashan yahayoo ka dhici maayo. Waxaa kaloo ay sheegaan dee fuqahadu hadduu qodo xataa isugu xidho inaanay bannaanayn, siduu sheegi doono, ama dee uu irbadba hadduu isugu xidho ama biin amaba se waxa weeyaan maro intuu deldalooliyo maro uu isugu xidho go-a dusha uu ka huwan yahay, waxaasoo dhan ma banaana. Walaa an yacqido, inuu gunto oo labadiisa daraf uu isku guntaana ma banaana. Walaa an yukhilahu, mana banaana inuu waxa weeyaan uu isugu qabto bikhilaalin, uu isugu qabto sida irbad ama qodaxoo kale ama biin oo kale inuu isugu qabto ma banaana. Oo intuu mid ku dalooliyo deetana ka kalena uu geliyo, deetana uu noqdo mid labadiiba ka dhex baxay oo deetana saa isugu hayo labadii. Walaa an yarbitana ma banaano inuu xidho khaytan, dun ama xadhig, fii arafihi, arafkiisa inuu ku xidho, uma yarbitahu biarafi alaakhar, deetana xadhiggaa laftiisa uu ku xidho darafka kalena. Macnaa go-ii darafkiisaasuu xadhig ku xidhay ama dun darafkii kalena xadhiggaasu ku xidhaya. Macnaa hadday doonaan yaanay isgaadhinba oo xadhiggu waxa weeyaan ha u dhexeeyo saa mid u xidhiidhinaya ha noqdo, iyaduna ma banaana. Maxaa loo diidayaa taas? Lianna hada yajcaluhu kalmakhiid, marka go-i dusha laga huwanaa saa loo galo wuxuu u ekaanayaa ama uu la mid noqonaya maradii sida xubnaha ilaahay u abuuray oo kale loo fasilay. Yani haddii saynu sheegnay qof koodh ama shaar xidhan oo kale ayuu noqonaya, taana lama ogola. Walahu waxaa u bannaan caqdu lizaar, marada uu guntan yahay inuu gunto. Wa shaddu khaytin baa u bannaan, dun iyo xadhig iyo suun iyo wixii lamida inuu ku xidho caleyhi dushiisa, oo ka hoose isagu wax dhibaataa ma laha, oo marka horeba de isaga wuu guntanaya sooma, wuu isweydaarinaya. Haddii uu waxa weeyaan halkuu iska weydaarin lahaa inuu isku xidhona wax dhibaataa ma leh. Athaani, nooca labaad ee ka mida waxyaabaha mamnuuca ka ah qofka ixraaman, yaxrumu waxaa xaaraana bacda alixraam, ixraamashada dabadeed. Oo bacda alixraamidaasi waa qeyd, wuxuu meesha kaga saaraya qabla alixraam. Waa sunna ixraamashada horteed inuu tiib jidhkiisa mariyo. Maradana khilaafka ku jira fi lmadhab waynu soo aragnay. Yaxrum waxaa xaaraana bacda alixraami, ixraamashada dabadeed, aiibu baa xaaraana fi thawbi, maradii in la mariyo, walbadani jidhki iyo walfiraashi, iyo gogashii qofku uu ku fadhiisanayey amaba se uu ku seexanayey. Wadalika iibkaasi kalmiski weeyi, oo saa miskiga oo kaleo nooc uduga kamida balka u haysta ee u sareeya, iyo walkaafuur oo geedka markaa timirta ubixiisa weeye kaafuurku, waana nooc ka mida iibka iyo uduga, iyo wazacfaraani, zacfaraanka. Zacfaraanka waxbaa lagu sibaaqeeya, xataa dee beriiska waata lagu midabeeyo, markaa isaguna waa nooc uduga ka mida oo raayaxa ayiba ayuu leeyahy, caraf wanaagsan buu leeyahy. Washamu lwardi baa xaaraan ka ah inuu waxa weeyaan uu ursado alward, oo ah waxa weeyaan ubixi udgoonaa. Walbanafsaj isna waa nooc ka mida ubaxyada carafta fiican leh. Wanaylufar, naylufarku isna waa nooc ubaxa ka mid oo isaguna udug leh. Marka wax kastoo udgoon ayaa loo jeedaa, kuwani waa tusaale un. Walihaada buu yidhi wa kulli mashmuumin ayibin, ay wa shamu kulli mashmuumin, Waxaa xaaraankaa ursashada mid kastoo la ursado oo ayibin oo udgoon, ubax ha noqdo, cadar ha noqdo, magac kale ha lahaado, mamnuuc buu ka yihi. Waxaa u daliilay rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi walaa talbasuu min athiyaabi maa masahu zacfaraanu aw warsun, ha xidhanina marada zacfaraan uu taabtay ee uu maray, ama geedka kale alwarsu la dhaha isaguna nooc uduga ka mida uu maray. Marka maxaa marada loo diidayaa? Udugaa maray awgii baa loo diidaya. Tasna waxay daliil u tahay qofka ixraaman udugu inuu mamnuuc ka yahay. Waxaa la mida ninkii isagoo ixraaman Carafa taagan halkaa ku geeriyooday, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi walaa tuqaribuuhu tiiba, wax uduga ha u dhoweynina. Haddana waa meyd, wuu sababeeyo, sababta wuxuu ka dhigay inuu qofkani isagoo dhintay haddana weli ixraamay, fainahu yubcathu yuhilu, fii riwaayatin yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan, maalinka qiyaame waxaa la soo saaraya isagoo talbiyadaysanaya. Sa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam yubcathu maru calaa maa maata caleyh, qofku xaaladda uu ku dhintay ayaa lagu soo saaraa, mid xun iyo mid wanaagsan. Nasal allaha subxaana wa tacaala xusna alkhaatima. Wayaxrumu waxaa kaloo xaaraana rashu maai lward, maaulwardiga biyaha la idhaahdo waa biyo markaa udgoon oo geed laga tuujiyo, iyo wamaau zahr iyo biyaha ubaxa. Wakadalika waxaa xaaraana adduhnu dhaashiga almutayabu ee ah mid la udgooneeyey. Oo maa lwardi iyo maau zahri iyo adduhnu lmutayab iyagana waxaa loo diidayaa dee waa tiibka, waa inay wax udgoon ay yihiin, inuu ku rusheeyo markaa jidhkiisa ama maradiisa ama gogoshiisa, intaa midnaba looma ogola. Adiladii aynu sheegnay baana u daliila. Yaxrumu waxaa xaaraana shamuhu in la ursado kaa la sheegay, wa dahnu jamiici badanihi bihi, iyo jidhkiisa oo dhan inuu waxa weeyaan uu mariyo. Waa duhnu lmutayab baa loo jeeda, waa saliidda ama subagaa la udguyey, saliid cadarka ah, inuu ursadaa xaaraan bay ka tahay. Oo marka horeba dee tiibka maxaa loogu diiday qofka ixraaman? Dee waxaa ku jira tarafuh, raaxaysi. Markaa ursashadaasina nooc raaxaysi ayay noqonaysaa. Jidhkiisoo dhan madaxa iyo meelaha kale toona ma marin karo. Waa duhnu lmutayab baa loo jeedaa, la soco, waa ka udugga leh. Wadalika ka duhni lwardi weeye iyo walbanafsaj iyo wamaa ashbaha dalika. Wain kaana hadduu yahay duhnigu oo ah dhaashigu hayra mutayabin hadduu yahay mid aan la udgin, yaani wax udgoon aan lagu darin, wadalika zaytin waa sida saliid, wa shayrajin iyo saliidda sinsinta iyo wanaxwihi iyo waxa shabaha ee dee sida subagii oo kale tusaale ahaan caanaha laga saaray. Xaruma waxaa xaaraanahun an yudahina bihi inuu ku dhaashiyo lixyatahu garhkiisa iyo wara'sahu madaxiisa. Markaa duhnigii ama wixii lagu dhaashanayey labaa loo kala qaadaya, inuu yahay mutayib, mid la cadriyey oo dee cadar iyo udgoon iyo tiib uu ku jira inuu yahay, kaa isaga jidhka meel ka mida lama marin karo, xataa lama ursan karo, dee waa tiib, tiibkana waa loo diiday qofka ixraaman. Nooca labaad waa hayru mutayib, waa saliiddii oo aan wax udgoon aan lagu darin, saasoo kale subagii. Waxaa loo diidayaa inuu mariyo madaxa iyo garhka, timaha madaxa iyo garhka inuu mariyo, timaha garhka ayaa loo diidaya. Maxaa loogu diidayaa? Waxaa loogu diidayaa marka horeba qofka muxrimkaa tarafuha, raaxaysiga iyo nicmaysiga looma ogola, basaas iyo diif baa la rabaa inay ka muuqato. Lihaada baa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu odhanaya atawnii shucthan gubra, waxay ii yimaadeen isagoo la hadlaya malaa'igta, iyaga oo basaasaysan oo boodhaysan bay yimaadeen. Basaastuna dee waa madaxa iyo garhka iyo ayay ka muuqata, boodhkuna dee lugaha iyo meeshii kale uu gaadhaba. Waxaa kaloo xadiidkaa ka sii sariixsan Xadiidka alimaam Tirmidi uu wariyey, rasuulka calayh isalaatu wasalaam waxaa lagu uhi: man ilxaaju? Qofka xaajka ahi waa kee? Manaa xajkiisu uu dhamaystiran yahay. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: ashicthu attiflu, qofka xaajka dhabta ahi waa ka basaasaysan ee wax uduga iyo tiibana aanu dhowaan. Marka haddii dee uu madaxii subko, timuhu ay ku yaaleen, ama garhkii uu subko, sifadaasuu waayaya, waxaanu noqonayaa qof sameeyey tarafuh, raaxaysi aan loo ogolayn. Ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane aslaca, mid madaxiisu yahay bilaa timo oo aqraca, oo marka horeba aan la uxiiro timaba aan lahayn, ama timo wuu lahaayo dee bidaar ama wax kalaa timi ka daadiyey. Marka madaxiisu dee jidhka kale ayuunbuu la mid yahay, oo xaaraan kama aha inuu madaxiisa wax mariyo. Madaxiisu jidhkii kaleu la mid noqday mar haddii timihi ay ka baxeen. Jidhka kale markaa ma la marin karaa subaga iyo saliidda iyo kiriimka iyo waxyaabaha aan uduga aan lahayn? Walaa yaxrum, xaaraan maaha buu uhi, shamuhu in la ursado duhniga ama dhaashiga aan tiib iyo udug lahayn. Wa dahnu jamiici badanihi, jidhkiisoo dhan inuu ku dhaashiyo uu mariyaana xaaraan kama aha. Marka jidhka waa intii kale weeye, ilay madaxii timuu ku yaaleen iyo garhkii hore ayuu kuugu soo sheegay, jidhka kale o dhan wuu marin karaa. Marka maxay ku kala duwan yihin? Waxay ku kala duwan yihiin wixii madaxa iyo garhka lagu dhaashiyaa horta wuu muuqanaya oo qurux iyo raaxaysi ayuu markaa sababaya. Jidhka kale wixii la mariyaa inta badan ma muuqdo. Mar labaadkana jidhku markiiba wuu liqaya, waxba kama muuqanayaan, sidii biyihii lagu maydho kale ayuu markaa noqonaya. Wayaxrumu caleyh, waxaa xaaraan ka ah qofka ixraaman aklu tacaamin, raashin inuu cuno, raashinkaasoo fiihi tiibun, uduguu ku jiro, daahirun uu muuqdo dacmuhu, dhadhankiisu, aw lown ama midabkiisu, aw riixu ama caraftiisu ay muuqato, ka raaixati maai lward, sida maaulwardiga caraftooda, wa lowni zacfaraan, iyo zacfaraanka midabkiisa, iyo wa dacmihi, dhadhankiisa, wa dacmi alcambar, iyo cambarka dhadhankiisa, fi ljawaarishi wa naxwiha, kaasoo lagu daro xawaashiyada iyo waxyaabaha waxa noocaas. Wayaxrumu, waxaa xaaraana dawaau lcaraq, dawada dhididka in la isticmaalo, iyo walkuxl, iyo indhakuusha almutayibeyn, kuwaasoo ah kuwa markaa tiib iyo udug lagu daray, iyaguna waa xaaraan. Marka tiibka sinaba looma isticmaali karo weyaan macnuhu, lama ursan karo, laysma marin karo, wax uu ku jiro lama cuni karo, saasoo kale lama cabi karo. Waayo sidii loo dhigaba waxay noqonaysaa qofki isagoo xiraaman inuu tiib iyo udug isticmaalay bay noqonaysaa, taana lama ogola. Dawada markaa dhididku ilaa waktigaa way jirtay sida ka muuqata, tan urta dhididka la yskaga biyo iyaduna lama isticmaali karo mar haddii tiib ay leedahay buu leeyahy, waayo dee waa udugii laysu diidanaa u weeye. Athaalithu, arrinka saddexaadee xaaraankaa qofka ixraaman, yaxrumu waxaa xaaraana xalqu shacri, timihiisa inuu suuliyo. Xalqiga isaala looga jeeda, inuu timaha suuliyo. Wa natfuhu baa xaaraanka ah timaha inuu rifo, walow bacda shacratin, walow kaana almaxluuqa ama almuzaalu kan la suulinaya haba noqdo hal tin qeyb ka mida, taqsiiran, yaana wa sawaaء kaana dalika taqsiiran, arrinkaas ha noqda gaabin oo yaan gunta laga marin be. Min ra'si inuu ka suuliyo madaxiisa ayaa xaaraan ka ah, aw ibti ama kilinkiladiisa, aw caanati ama cawrada hareeraheeda, aw shaaribihi ama shaarubihiisa, wasaa'iri jasadi iyo jidhkiisa kale oo dhan.
Inuu ka suuliyo xaaraan. Taqliimu adaafirih, cidiyihiisa inuu guraabaa xaaraanka, walow bacda dufurin, hal cidi barhkeed ba ha noqotee, waxaasoo dhan looma ogola. Marka timuhu hadday yihiin timaha madaxa ku yaala, iyaga nas baa kusoo arooray. Ilah baa yihi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilahu. Markaad xaraamataan laga bilaabo ha xiirina timaha madaxa ilaa hadyigu ka gaadhayo maxilahu, waktigii markaa qalistiisu ay xalaaloobaysa iyo meeshii yanaa lagu qalayay oo ah Mina yowma anaxr. Markaa kaa isaga naskaasaa loo hayaa. Kuwa kaloo ah timaha meelaha kale jidhka kaga yaal iyo cidiyaha, iyaga waa looga qiyaas qaatay. Oo maxaa loo diiday qofku timaha madaxa ama garhka inuu gooyo, uu xeero ama uu rifo ama uu gubo ama si uun inuu suuliyo? Waxaa loo diiday lima fi dalika min atarafuh. Arrintaa waxaa ku jirta nooc raaxaysiya baa ku jira. Marka timaha jidhka kale goyntooda iyo cidiyaha goyntoodana macnaha laftiisay xambaarsantay, marka waa looga qiyaas qaadanaya. Culimada qaarkoodna waxay u daliishadeen qowl Allahi tabaaraka wa tacala uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Ilahay markuu sheegay gowraca hadiga ayaa wuxuu yidhi intaa dabadeed liyaqduu tafathahum, tafadkooda ha gutaan. Marka tafadka macnihiisu waa maxay? Ibnu Cabaas wuxu uhi waa in timihii la yska xeero, shaarwii la yska xeero oo cidiyihii la yska guro. Cid saxaabada ka mida oo khilaaftayna ma jirto. Alimaam Shinqiiti raximah llahu tacala markuu aayaddaa fasirayo masaladaas u daliishanayaa isagoo ka duulaya tafsiirka Cabdillahi bni Cabaas tafadka waxa weeyaan uu ku fasiray. Cidiyaha markaa jaristoodu inaanay bannaanayn culimada qaarkood baa ijmac kusoo naqilay sida Ibnulmundir iyo Ibnu Qudaama. Fa idaa haddaba maxaa ka dhalanaya haddii uu udug ismariyo, haddii uu sameeyo waxyaabahan loo diiday ee saddexda ah ee ilaa iminka kitaabku inoo sheegay? Maryihii hadduu udugii ismariyo ama uu xidho dharkii loo diidanaa ama timihii uu jaro ama cidiyihii, maxaa ka dhalanaya? Faidaa taayaba, hadduu udug ismariyo, aw labisa ama uu xidho dharkii loo diidanaa, aw xalaqa ama uu xiro halaaa shacaraatin, yacnaa uu suuliyo saddex tin, aw qallama halaathata adfaarin, ama saddex cidiyood uu jaro, aw baashara ama uu taataabto ruuxii dumarka ahayd fima duuna alfarj, yacnaa inta farjiga ka sokaysa uu ka taataabto, farjigana qubushi iyo duburti labadu way soo gelayaan, bishahwatin mubaasharatan oo masxuubatan bishahwa, taataabasho ay la socoto shahw. Hadduu si kale u taabto, dee uu xaaskiisii gacanta qabto isagoo xiraaman, ama meel kaleba uu taabto iyadoo aanay arrintaasi wax shahwadii aanay la socon, iyada looma diidanaa. Aw dahana ama uu dhaashado dhaashigii loo diidanaa, lazimahu shaatun, waxaasoo dhan neef adhiya ayaa lagu yeelanaya. Yacnaa neef adhiya inuu ku qalo dhulka xaramka, fuqarada xaramka waxa weyaan uu siiyo. Wa huwa isaguna mukhayarun, waa mid la doorgeliyey beyna dabxiha, neefka adhiga inuu gowraco oo uu ku gowraco dhulka xaramka, masaakiinta iyo fuqarada xaramka u qaybiyo, wa beyna an yucima, iyo inuu quudiyo intuu neefkii iska daayo halaathata asucin, 3 saac oo raashina inuu bixiyo, likulli miskiinin nisfu saacin, miskiin kastana markaa waxaa u sugan oo uu siinaya, yucطi likulli miskiinin ama yucطى likulli miskiin, miskiin kasta waxaa la siinaya nisfu saacin baa la siinaya, saaca barhkii. Iyo wa bayna sawmi halaathata ayaam, labada horeba iska daayo oo 3 maalmood uu soomo. Marka hadduu xidho dharkii loo diidanaa ama udugii uu ismariyo ama timihii uu jaro, timaha saddex haddii ay ka yar yihiin fidyadan la sheegay ka dhalan mayso, laakiin kolleyba fidyo waa yeelanaysa, laakiin fidyadunbaa ka yaraanaysa intan la sheegay. Cidiyahana saddex, waayo timaha Ilahay jamac buu ka cabiray.
Walaa taxliquu ru'uusakum, jamacuna waa saddex iyo wixii ka badan, cidiyahana waa looga qiyaas qaatay. Hadduu marka waxyaabahaa sameeyo fidya ku waajibaysa. Fidyadaasi asal ahaan waxay ku soo aroortay timaha jaristooda ayay ku soo aroortay, kuwa kalena waa looga qiyaas qaatay. Oo ilahay baa yihi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilahu faman kana minkum mariida aw bihi adan min ra'si fidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Ha xiirina timaha ilaa hadyigu uu gaadhayo waktigii iyo meeshii lagu qalayay. Haddaba hadduu midkiin xanuunsanayo ama ay dhibaata madaxa kaga sugantahay sida dulin madaxa ka galay oo kale, oo macnuhu waxa weeye faxalaqa ra'sahu, timihiisi uu xeero arrintaas sababteed, xaajaa keentay iyo baahiba u geysay timaha xiiristoodii, facaleyhi fidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, fidya lagu leeyahy, sooma ama sadaqada ama gowraca. Marka aw baana la isugu cadfay, taas ayaana takhyiirka faa'iideysay. Sadaqadu waxa ay tahay iyo gowracu wuxuu yahay waxa la gowracayo iyo soomku inta maalmoode uu yahay rasuulka calayh isalaatu wasalaam caddeeyey. Oo xadiidka Kacab ibnu Cujra, Kacab ibnu Cujra fii zaman alxudaybiya ayaa isagoo ixraaman nebigu calayh isalaatu wasalaam u yimi, iyadoo injiri intay gashay malaa intuu xanuunsaday ay intay aada u badatay wejigiisa ay kusoo daadanayso. Markaasuu nebigu ku yihi ayudiika hawaamu ra'sik, dulinkan madaxa kaa galay miyuu ku dhibaya? Qaala nacam, dhibaatu igu haya bui rasuulka ilaahayow. Qaala ixliq ra'sak, timaa iska xir, wansuk shaatan. Markaa timaa xiirta haddaba isagoo xiraaman ayaa dhibaatada haysta awgeed loo ogolaaday inuu timi iska xiro, neef adhigana gowrac. Marka aw nusuk bayaankeedu waa kaa. Aw sum 3 ayaamin, ama 3 maalmood soom, soomkiina waa kaa tafsiirkiisu. Aw acim faraqan min aلطacaami calaa 6 masaakiin. Faraqu waa weel 3 saac qaada ayuu ahaa. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa 3 saac waxaad u qaybisaa 6 miskin, midka waxaad siisaa nisfu saac, adaa kala dooranaya arrimaha noocaas. Kacb ibnu Cujra wuxuu yihi aayaddani aniga ayay igu soo degtay, fanazalat fiihi khaasatan wahiya lakum caama, lakiin aniga xukumkeedu iguma koobnee, dee dadka o dhan buu xukumkeedu ka dhexeeyaa buu ihi. Marka fidyadani waa taas, fidyat ladaa baa la idhahdaa. Marka kii ay baahidu u geysay inuu timaa iska xeero, haddii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay fidyadani waajib ku tahay, dee min baabi lowla waxaa ka sii awleysan oo ka mudan ka iyadoo baahi iyo daruuro u geysay aana jirin inuu timaa waxa weeyaan gooyo ama uu iska xiiro ama cidiyaha iyo ama maxduuraadka kale uu sameeyo, inay fidyadani waxa weyaan ay ku waajibto. Waa qiyaas lawlaa. Fain calima hadduu ogaado qofka ixraamani anahu isagu in saraxa hadduu feedhuu shanleeyo lixyatahu garhkiisa, aw khallalahaa ama uu faraha kale dhex geliyo markan uu weysaysanayo kale, intatafa inuu rifmayo uu go'ayo shacrun timo, xaruma dalika, arrintaas xaaraan bay ka tahay. Waa inaanu garhkiisa feedhin, farahana waa inaanu kala dhex gelin. Hadduu ogyuu yaqiinsan yahay ama ay ula badan tahay inay arrintaasi keenayso inay timihiisu go'aan. Haddaba hadduu sidaa yeelo maxaa ka dhalanaysa? Falow khallala, hadduu faraha oo qoyan kala dhex geliyo, aw hasala ama uu meydho wajha wejigiisa, oo faraha uu ku arko dee wejigii garhkiina dee uu ku yaalo, oo faraha uu ku arko fii kafihi kafkiisii shacran timo, oo calima uu ogaado annahu isagu huwa aladii kii inuu yahay natafahu jaray xiina hasala wajhu markuu wejigiisa maydhayey, aw khallala ama markuu garhka faraho qoyan kala dhex geliyey, lazimahu lfidyatu, fidya waajib ku ah. Oo garhkiisuu saa faraha u kala dhex geliyay isagoo weysaysanaya, ama wejigiibuu maydho dee macaa garhkiibuu ku maydhay, dabeetana baabacadiisiibuu ku arkay timo.
Xaalado yeelanaysa. Xaaladda koobaad waa inuu ogaado inuu isagu jaray. Siduu ku ogaan karaa? Dee wuu dareemi karaa qofku timuhu marka ay go'ayaan, inuu time isagu soo rujiyo uu gooyo wuu dareemi karaa. Waxaa markaa waajib ku ah fidya waajib ku noqonaysa, waa dee timihii goyntooda loo diiday buu gooye wey. Wain calima hadduu ogaado, waa suuradda labaade, annahu kaana inuu ahaa qad intatafa binafsi, mid iskii isaga go'ay oo gacantiisa uu soo raacay une marka horuu iska go'naaba. Aw lam yaclam, waa suuradda saddexaad, ma ogaan haadaa kan oo ah inuu iskii u go'ay, walaa daaka iyo kaasoo ah inuu isagu gooyey toona, falaa shaya caleyhi. Labada suuro ee dambe ama labada masale dambe waxba laguma laha. Oo hadduu isagu iska go'ay, dee arrintu ficilkiisa kumay iman, ficilkiisa ayaana fidyadu ka ratibanta. Haddaanu ogeynna, dee alaslu waa bara'atu dhimma, asalku waa inaan qofka waxba lagu lahayn. Marka wax laga shakisan yahay muujibkiisa iyo wixii waajibinaya inuu la yimi, qofka laguma waajibin karo. Wuxuu yihi wain ixtaaja hadduu u baahdo qofku ilaa xalqi shacri, timaa xiiristoodii, limaradin xanuun awgii, aw xarin ama kulayl, aw kahrati qamlin ama injir badnaanteed awgeed, aw ixtaaja ama u baahdo ilaa lubsi lmakhiid, inuu xidho maradii sida xubnaha u fasilayd, lilxari awgii buu ugu baahday, kulayl daranoo jira awgii, aw ilbardi ama qabow, aw ilaa taqtiyati ra'si buu u baahday, madaxiisii inuu markaa saaro oo uu ku qariyo wixii loo diidanaa, falahu dalika, arrinkaasi waa u banaanye, wuyufdi, walaakin hase yeeshee yufdi, fidyu bixinaya. Oo haddii timaha jaristooda ugu baahdo xanuun iyo wax lamida awgii, waa sida aayadda lagu sheegayba, faman kaana minkum mariida aw bihi ada min ra'si fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Nabiguna Kacb bin Cujra wuxuu ku yihi ixliq ra'saka, markuu dulinku waxa weyaan uu ka galay. Markaa maxduurka ah xalqu shacr haddii ay xaaja keento, dee qofkii wuu banaanaanaya oo samayntiisa uu camdan u sameeyo ku dambaabi maayo. Maxduuraadkii kalena sida xidhashada dharkii loo diidanaa iyo ninku inuu madaxa qariyo wixii lamida waa looga qiyaas qaadanaya, falahu dalik. Laakiin dee fidyadii baa lagu yeelanaya, sida kii timaha iska xeeray dulin ka galay awgii fidyada waxa weyaan loogu yeeshay oo loogu waajibiyey. Alraabicu, arrinka afraad ee mamnuuca ka ah qofka ixraaman, aljimaacu weeye fi lfarj, waa inuu jimaac sameeyo, jimaacaasoo markaa farjiga ku dhaca, qubul iyo duburku doonaya baa noqday. Iyo walmubaasharatu, inuu taataabasho sameeyo fima duuna alfarji bishahwatin, laakiin maca shahwatin ay la socoto, kalqublati sida dhunkashadii, iyo walmucaanaqati laabisgelintii, wallamsi bishahwatin iyo taabashada ay shahwadu la socoto. Marka isna xaaraan buu ka yahay bilijmaac. Ilaahay baa yihi isagoo ka warramaya jimaaca iyo waxyaabaha ka horreeya sababaaba inay mamnuuc ka yihiin qofka ixraaman, alxaju ashhuru macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Marka rafathku waa aljimaac wa muqadimaatuhu, saasay saxaabadu ridwan ullahi calayhim ay ku fasireen. Marka almubaasharatu bishahwa, sida dhunkashadii iyo mucaanaqayntii iyo taabashadii, Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Camr bn Caas, Cabdillahi bni Cabaas iyo Cumar ibn Khadaab intuba. Wain kaana alfaasidu tatawucan, hadduu xajka ama cumradu tii waajibka ahayd iyado ishkaal ma leh, hadduu xataa sunno ahaa buu leeyahay inuu qalleeyaa waajib ku ah, oo qofka cibaado sunno ah fasahaadiye qallaheedu mawaajib buu ku ahaa asal ahaan maya, laakiin xajkiiyo cumradu sidaynu hore u soo maray waa ka duwan yihin. Markaynu ka hadlay masaladii ku saabsanayd hal yalzamu naflu bishuruuci fiih, cibaadada sunnaha marka la bilaabo miyay qofka waajib ku noqonaysa inuu dhammaystiro? Sida jamaahiir culamaa yidhaahdeen, culimadu u badan yihin maya baynu nihi. Lakin maxaa laga soo reebaya bilitifaaq? Alxaju walcumra.
Marka xajkii ama cumradii sunna ahayd mar hadduu bilaabay, bilaabistaasuu isugu rogaya maxay faral oo dhamaystirkiisu uu ku waajibaya, walihaada ayuu qallihiisuna u waajibay. Walkafaaratu baa waajib ku ah inuu kafaaro bixiyo. Kafaaradaasi iyadana saxaabadaa fatwooday, saddexdaas saxaabi aynu sheegnay ee cabaadilada, Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas iyo Cabdillahi ibn Camr ibn Caas. Cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna ma jirto. Wahiya kafaarada ay saxaabadu fatwoodeen badanatu waa neef geela. Fain lam yajid haddaanu helin fabaqaratu. Marka la joogo baabka hadyiga iyo fidyada iyo udxiyada iyo neefka lo'daah wuxuu u dhigmaa neefka geela. Fain lam yajid haddaanu helin neef lo ah fa sabcu shiyaahin, toddoba ari, oo toddobada arigii neef ishina bay u dhigmaa marka baabka la joogo, abwaab kale waa ka duwan yihiin. Fain lam yajid haddaanu helin saddexdaa midnaba qawama albadanata, wuxuu qiimeynayaa neefka ishinka ah daraahima bidaraahima buu ku qiimeynaya. Wadaraahima daraahimtiina tacaaman, raashin buu u rogaya wayatasadaqu bihi. Oo neefkii baa tusaale ahaan la yidhi waa 100 dirham, 100kii dirham intuu raashin ka gooyo ayuu bixinaya. Fain lam yajid haddaanu helin, yani wuxuu raashinkaa ku gadu ku iibiyo, saama wuu soomaya can kuli muddin yowman, mud kastoo ku waajibay maalin buu ka soomaya. Haddii mudadku ay badan yihiin raashinkuna waa badanayaa, haddii ay yar soomkuu badanayaan u jeedaa, hadday yar yihiin soomkuna wuu la yaraanaya. Wayajibu waxaa kaloo waajib ah an yuxrima inuu xraamto bilqadaa, ka qallaha ah xajka ama cumrada ah ee kii uu fasahaadiye bedelkiisa ah, min xayu axrama biladaa, kii uu fasahaadiyey ee adaaga ahaa ee waktigiisa dhacayay halkii uu ka soo xraamtay inuu ka ixraamto ayaa waajib ku ah. Waayo waa lagu adkaynaya, ila ficil xun buu sameeyey oo cibaadadu fasahaadiyey. Fain kaana axrama bihi, kaa hore uu fasahaadiyey hadduu ka ixraamtay min duuni lmiiqaat, meel miiqaadka ka sokayso xagga Maka ka xigta, axrama bilqada, ka qalaa wuxuu ka ixraamanaya min almiiqaati, oo ka hore miiqaadku dhaafayba, markaa fidyuu iska bixiyey. Kan sidaa isaga ma yeeli karo, waa inu miiqaadka ka ixraamto, waa lagu adkeynaya saynu sheegnay. Wayundabu waxaa la suneeya an yufaariqa, inuu ka tago uu ka baydho almawtuu'ata, taa u galmooday addoon iyo xaas mid ay tahayba, fi lmakaani makaankii inuu kaga baydho, alladii makaankaasoo wati'ahaa fiih, marka hore uu kula mucaamalooday. Inqada waa hadduu qallaynayo xajka ama cumradii uu fasahaadiyey, wahiya macahu, iyadoo la socota, halkaa inuu kaga baydho ayaa sunno ah, sida uu Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu uu yidhi iyo taabiciinta qaarkood oo ka dambeeyey. Oo hadday gabadhii la socoto halkii wax uu ku sameeyey xajkiisa ama cumradiisa ku fasahaadiyey markuu marayo, nayna kala kaxee waa inuu idhaahdo. Ciladuna waa maxay sababtu? De waxaa dhici karta inay hawshii hore xusuustaan, deetana halkii hore ay ka miisaan, xajkan ama cumradan qallahaana ay sidii kii hore ay ufasahaadiyeen isna ay ufasahaadiyaan. Marka waa sadan lidariica. Wain jaamaca hadduu galmada sameeyo bacda taxallul awali, taxallulka koobaad dabadii, lam yafsud xajuhu, xajkiisu ma fasahaadayo. Waayo liannahu lam yusaadif ixraaman taaman, ixraam dhamaystiran lama kulmin, oo qofkani dee wuu bar xalaaloobay soo ma, waxyaabay marka hore mamnuuca ka ahaa qaar baa xalaalu noqday. Wa calayhi shaatun, neef adhiyun baa lagu yeelanayaayo maxduuraadka kale qofka sameeya ayuunbuu la mid noqonaya. Wain jaamaca hadduu galmo sameeyo naasiyan xaalo uu ilowsan yahay ixraamkiisaba, falaa shay caleyh, waxba laguma laha. Wayaxrumu caleyh waxa xaaraankaa qofka ixraaman an yatazawaja inuu isagu guursado, aw yuzawija ama inuu cid guuriyo oo gabadhuu bixiyo biwilaaya caama aw khaasa, welinimo guud ti xaakimka ama mid gaara ku bixiyo, ama bilwakaala. Oo nebigu alayh salatu salam wuxu laa yankixu lmuxrimu walaa yunkax, walaa yunkixna waa la akhri, ma guursan karo cidna ma guurin karo, guur shaqo kuma leh.
Waa xadiidu Cuthmaan ibn Cafaan fi Muslim, waana xadiid saxiix. Imaam Albukhaari baa isaga ku tegey inuu guurin karo, guursana karo. Xadiid Ibn Cabaas ayaa wuxuu sheegaya ana nabiya tazawaja Maymuna huwa muxrim, inuu Maymuune rasuulku guursaday isagoo ixraaman. Lakiin xadiidka waxaa khilaafay xadiidka Maymuune lafteeda oo saaxiibat lqisa ah, oo aniyo rasuulkuba xalaal baanu meesha sarf la idhaahdo annagoo maraynoon ixraamnayn buu rasuulku guursaday bay tiri. Warkeedaana warka Ibnu Cabaas laga hormarinaya, weliba marka lagu daro inay da'diisuna aada u yarayd. Raafic oo ahaa ninkii u kala dab qaadayey rasuulka calayh isalaatu wasalaam iyo gabadhaa uu guursaday, isna wuxuu sheegay inuu xalaal ahaa, inkastoo riwaayadda maqaal ku sugan yihi. Aimada qaarkoodna waxa la Ibnu Cabaas markuu leeyahay huwa muxrim, wuxuu u jeedaa wahuwa fi lxaram, isagoo ixraaman uma jeeda, isagoo xaramka jooga ayuu ujeeda. Luqada carbeedna macnaha noocaasi wuu ku soo arooraa. Culimada saa sheegtaan xusuusta waxaa ka mid ah Abulcabaas Alqurtubi kitaabkiisa Almufhim, abyaadna wuu keenay macnaha tusinaysa. Fain facala hadduu sidaa yeelo falcaqdu baailun, meherkii waa baail, isagoo ixraaman buu guursaday ama cid guuriyey, meherkaasi waa baail wey. Wa yuraddu nikaaxu buu yihi Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu, sida Bayhaqi uu ku wariyey biisnaadi saxiix, guurkaasi lama aqbalayo. Wayukrahu lahu waxaa loo karhaa an yakhtuba imra'atan, inuu gabadh guur u bandhigo, yaanu dee meherkiiba dhicin be, isagoo ixraaman inuu guur kala hadlo ama dadkeedu uu la hadlo yidhahda gabadhaasaan doonaya inaad siisaan. Sadan lidariica, arrintaas waxay gaadhsiin kartaa dee inuu guurka laftiisii sameeyo sooma, marka albaabkaa la xidhaya. Wa an yashhada calaa nikaaxin, iyo inuu guur markhaati ka noqdo, iyaduna waa makruuh. Xadiidkana riwaayadkiisa way kusoo aroortay, waxa weeyaan wa an yakhtuba, an yankixa aw yunkixa aw yakhtuba, inuu guur waxa weeyaan bandhiga lafteedana waa loo diiday qofkii ixraamnaa. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina Mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.